Maskaxdaasaad iga gashay oo qalbigiibaad xanuujisay oo buuq iyo stress baad ila soo doontaad igu furfurtay. Adiga iyo inantaada yartoona idinma arki karo, waan ku furay, idhaaf, idhaafna.
Alla xaaji, xaggeen qabtay? Adduunka meelaan qabtay garamaya aniga inantaada yaribaa.
Ma garanayaan meesha taysa, maxaa iga galay? Idhaaf, adiga inanta yartoona idinma doonayay.
Labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi, cawanaa, cawanaa.
Qof xun baana anigaa xumeeyo sidaa u galay.
Sidaa ha u hadleen xaaji, waxaan wax qoran bay ahaayeen, intaan raadin karaynana waynu raadinay.
Adeera, inantan intaasoo sanaan raadinanay, waynan ku daalnay saan u raadinanay. Waxaan filaya dee inaanaan helahayn be, maad iska nasatidba.
War baastar baa tahay, adeerka saa ha ula hadlin.
Dhibtaasoo dhan anigaa isu geystay.
Ii waran.
Waa maasha Allah.
Inanta shaqaale ahayd waan soo helay.
Haye waaye, markaa goorma imaanaysaa?
Maantay kuu imanaysaa.
Xaafadda umaa soo tilmaamin?
Haa, waan u soo tilmaamay.
Haye waaye. Xaaji, waad kulushaho, shaqadii baad ka timi, iska naso.
Eeyaa hooy, waxaa jira maad og tahay?
Nahay hooy, hooyaleyna adeerkaan u iibiyey, soo fadhisato, maxaad la qaylqaylisaa?
Hooy, horta anu guriga ma shaqaalaan kahay, waa bandaalisaan u shaqaynaya. Midda kale gabadha doonta hooy, meela shaqaalahan.
Shaqaalahayd way soo socotaay, hadeer baaman la hadlayey. Bal hooyo, maanta un shaqee.
Iyo bal waayo hooy, maanta maan karnayaa.
Waayo dee xilligaa albaabka qaraacaya sida kuwu qaraacaya. Inta shaqaalahayd ba hooyo.
Haa habarya.
Soo dhawo hooyo.
Hooy, alaabteed ka furtayna?
Hooyo, waa inantii shaqaalahayd inoo timiye, qolkaaga gee.
Qolkayga hooy, qolkayga aniga cidhiidhi igu yahay. Wadha kijadii meelaha istoorka seexi.
Saa hooyo hayla hadlina, inantu waa inaan marti aye, hadhow wada hadlaynaaye. Horta qolkaaga gee hooyo.
Ee bal waaye, naabal lamar adiguna. Naayaahe hooy, sirtii maxaa gabadha seexiyey? Naayaahe, inantadeer aniga hay fikir leerka iga bakti, waa seexanayaa.
Naakac, xilligan maxaa yiri dabada shaqa ku oolin? Yaad u jiiftaa? Kac, indhaha ay marmarinaya.
Hooyo, waa 4tii, salaadii lama gaadhine.
Afartii aan ayaan labadii ku kiciyahay, meel qurac ku oolin. Yaad u jiiftaa? Soo kac, bijoon soo tusayaaye. Namarinaya. Naashooladina waa taas, weelkuna waa taas, wax cidna ku tilmaami maysee, quraacda carruurta uga gaadhsiin.
Hay hooyo, hadda naga gaadhsiinaya.
Qofkan jikada ku jira waayo dee. Maad noo keentan quraacda? Waqtigiiba ugu dhacee, waa 6dii barkii. Maxay qabanaysaa xilligan dee?
Hooyo, quraacdii miyaanay kuu keenin? Maxay qofta la qabanaysaa? Naa khayrey.
Hooyo, way kana, waan soo sidaa.
Waa xilli ma dee. Naga daa, waxaagu waa habsan be, suuqan ka quraacana maabee. Adigu cun, sulamaad soo habsamin cuntadii.
Bal waxaan eega, gebigeedaba dhiikar iyo xanuun bay igu ridaysaa. Bal odayga iyo iminka inankiiba quraacda way ka tageen. Bal maxaan sameeyaa? Madaxaasay xanuujinaysaa naftaniya.
Hooyo, maxaa ka dhacay? Salaada hore kaa xanaajiyeyna, iminkaan soo kacay bee.
Hooyo, ta dhacday maad og tahay? Maanta adeerka iyo walaalkaaba qurac la'aan bay ku tageen.
Hooyo, ma dhici kartee, ma gabadha saddexdii kicisay baa adeeryo waa bilaa quraac ku dirtay? See u dhici kartaana?
Or hooyo, soo weydiiye, anuu garan maayo wax ku dhacay, madaxaasay kicisabe.
Hooyo, anaa u tagay, shaqo kasoo qabanaya, iska daa inantar, waad kibrisee.
Tasho baan ku idhi.
Naayaha, waad kibirsan tahay be. Waa maxay reerkan aad bilaa quraacda dhigtay?
Walaal, sholadii baan garan waayo, intan wadwadaba waqtiga dhacay, sholadii waan fahmaye, wixii dambaan ka gaadhsiinaya insha Allah.
Shoolada oo maxay? Shoolad baan garan waayey, maad gurigi hore kasoo shaqayn jirin? Walataan ku dhigo, waad yaabi doontaa, adaa ka sheekayn doona.
Ilmada, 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 ilmada cesho baan.
Na maxaa ku helayna?
Ee miyaad ogtahay qofti waxay ugu soo tiraaday wallo waa bilaamo tawan ka yaabay waxay soo wado hooyo.
Oo maxay kugu tirinaa?
Hooyo, dee indhaha ii soo cadaysan, waxay uqsiya quraacdoodii aniga nimanka ka sheekaynayso.
Midaa waxaa kugu tiri? Waan ogaaday gabadha in waxaan wax ka badanba soo wado, laakiin way kibirsantahay, anaa shaqadeeda aqaani, iska daa hooyo.
Shaqo ka qabo hooyo, gabadha hore kibirsan tahay, aan waxba kama garanaya.
Waa anigaa ku diray hooyo. Ballan waxaa ah inaan ciqaabta u sarreysa mariyo inantaa yar.
Noor or haddaba aniga hay fakerine oo qurac walaalahaa ka tagay soo cun.
Way shaqaalihii shirkadiiba wallaahi aad bay wanaagsan yihiin. Laakiin waxaan ku weydiiyey hooyo, inanta yare shaqaalaha aad guriga keentay wuu bugudba, waad og tahay dhowr cashana ilaa quraac baan ku tegey, way quraac tirtiba hooyo inanta yar.
Hooyo, waan la socday xaaladeeda, walaashaabay isku qol seexdaanoo waxaan filaya inaan midhaa halkaa ku habsaantay.
Waxaa tiri qolkay la seexatay inantaa, inanta miiqaamkeeda waa garanaysaane, ina meelaha seexisaan bay jikooyinka iyo meelaha daaradaha dhexyaalka meelaha seexisaan bay, maxaa kala doontay inanta meesha?
Hooyo, walaahi waa runtaa, anigaa laakiin miqaamkeeda garan waaye, waan marinaya waxay mudan tahay.
Hooyo.
Naahee.
Maxaan kariyaa caawa?
War baastay wuxuun kari dee.
Oo hooyo, saniga xalay baastada karsanayna.
Waxaan ku weydiiyey adiga dookhar maayo, waxaan ku casheerna horta waxay ugu sheegay war kari maanta ku saaf celin.
Orod naga hor dhaqaaq, waxa la guuri kari kariyo.
Haye hooyo.
Cawana tasho baan ku idhi, cawana, cawana, cawana tasho baan ku idhi.
Na maxaa ku taagan gud meesha? Or gudaha hore u gal.
Haban waxaan kugu idhi.
Hayahay, cashada ma samaysaa?
Hooyo, waa anigan iminka wada, iminkaan karanaya.
Ee cashadana dhaqso u kari, weelkana iska dhaq, jikadana caadi u hagaaji baan kuuli. Hooy bay meeshana ku noqon doontaa, ogow.
Hooyo, maxaa tiri? Kija maxaad ka wadaa? Kijada hooy bay ku noqonaysaa.